وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. إن شاء الله تعالى درسنا تفسيرك halkan kasii wadaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 23aad suurat lisraa. Waxaa kasoo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka soo warramay oo aayadihii ka horreeyay uu kaga soo warramay, aayadihii u dambeeyey aayadahan aan ka bilaabayno ka horreeyey, Ilaahi subxaana wa tacaala adduunkan siduu dadka u kala deeqsiga iyo mataqaanaa muxuu ahaa karaamada iyo fadliga siduu dheerigu u kala sameeyey uunbay aakhirana u kala dheer yihiin, oo jannadiina darajaad, wanaaggeegina darajaad buu leeyahay, makaanadiina darajaad bay leeyihiin. Marka waa la kala kor marayaa sida loo kala kor marayo adduunkanba oo imtixaan ah. Aayadaha marka insha Allahu tacaala maanta aan ka bilaabayno waxaa kow ka ah ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga warramayaa, sababtoo aayadaha iimaankiiba laga soo warramay, Ilahi subxana wa tacala in la rumeeya laga soo warramay, camalkii saalixaaba laga soo warramay oo horseedaya badbaado adduun iyo mid aakhiro horseedaya. Wuxuu Ilahi subxana wa tacala oo ka soo warramay aayadihii ka horreeyey xaalka ay ku sugan yihiin kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala camalkooga aakhiro ku raba, kuwa aakhiro ku raba waxay la kulmayaan, iyo kuwa adduun ku rabaayay iyagana waxaa sugaya oo ay la kulmayaan. Ilaahi subxana wa tacaala aayadaha marka wuxuu kaga warramayaa akhlaaqda, ummahaatul akhlaaq, waxyaabaha akhlaaqda ee bulsho ama ummada ay ku dhaqmi karto ee lafdhabar u ah ayuu Ilaahi subxana wa tacaala aayadaha kaga warramayaa. Waxaana loo tirinayaa oo Ilaahi subxana wa tacaala inoo barayaa siday u kala awleysan yihiin, ay u kala mudan yihiin, ay u kala mataqaanaa muxuu ahaa sarreeyaan. Ilaahay waxa uu ku bilaabay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukumay, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga maahine cid kale inaan la caabudin, isaga maahine cid kale inaan la caabudin oon cibaado la siinin oon ayna cibaado mutaysanin wixii isaga ka sokeeyaay ayuu Ilaahay xukumay. Waqadaa, wuxuu xukumay, rabbuka, Rabbigaa, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga cid ka sokaysa oo la caabudi karaa ma jirto. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dardaarmayaa addoomihiisa tawxiidka ugu dardaarmayaa, oo Ilaahay inay keliyeeyaan, ayna u keliyeeyaan cibaadada, u keliyeeyaan Ilahi subxaanahu wa tacaala, siduu ula keliyoobay abuurka iyo khalqigaba. Isagaa keli ku ah oo isagaa abuuray, cid la abuurtay cid kala talisaa ma jirto. Sidaa darteed cibaadadiina inuu la keliyoobo, isagu un la caabudo ayuu xaq u leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Taasuuna inoogu dardaarmayaa oo ina barayaa. Waxaa ku xigo Ilahi subxana wa tacaala ina farayaa: wa bilwaalidayni ixsaanan, ay wa amara, Ilaahay wuxuu ina faray oo iyadana la ina saaray inaan wabilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan in loo samafalo, labada waalid in loo samafalo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala ina saaray. Waxaad dareemi kartaa qiimaha iyo wanaagga ay ku fadhido iyo culayska ay leedahay labada waalid in loo samafalo, sababta Ilaahay wuxuu ku xidhay cibaadadiisa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaan. Ilaahay markaad cibaadada u keli yeeshaan, waxaa kaloo la idin faray oo laydinku waajibiyey inaad u samafashaan labada waalid, sababtoo ah labada waalid la'aantood adduunka maba timaadeen.
Sababto Ilahay kownka markuu abuuray asbaab iyo musabibaad buu u sameeyey. Ilaahay waa qaadir. Qofka hooye iyo bilaa aabba abuuri karo, oo Aadamba hooye aabba ma lahayn, Nabiyullaahi Ciisa aabba ma lahayn. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Laakiin Ilaahay sunan iyo asbaab buu u sameeyey kownkan ay ku soconayaan. Asbaabtaa iyo sunankaa ay ku soconayaanna waxaa ka mid ah inay hooye iyo aabe ay ama nin iyo muxuuha wiil iyo gabadh ay isguursadaan, kadibna ay awlaad dhalaan, iyagoo jidka Ilaahay u jideeyey isku guursanaya. Marka labada waalid waxay sabab u yihiin oo Ilaahay uu sabab kaaga dhigay inaad adduunka timaado ood noolaato. Weliba intaa waxaa kuu dheer inay ku soo hana qaadiyeen oo ay ku soo barbaariyeen ilaa aad ka noqonaysay qof isagu mataqaana tallaabsan karo, hana qaadi kara, oo keligii ordi kara oo wax qabsan kara. Isaga bu Ilahay wabilwaalidayni ixsaanan imaa yabluganna, hadday ku soo gaadhaan, imaa yabluganna, waxaa dardaaran lagu siinayaa hadday ku soo gaadhaan cindaka adiga agtaada alkibara weynaan hadday ku soo gaadhaan axaduhumaa midkood, midkood hadduu agtaada weynaan ku soo gaadho oo Ilaahay cumrigiisa dheereeyo oo waalidkaagii oo weynaaday aad aragto oo agtaada joogo, aw kilaahumaa ama labadoodiiba, labadiiba weyni ayaad isku soo gaadheen oo nolosheeda isku soo gaadheen, maya mid ka mid a ayaa weyni nolosheeda aad ku soo gaadhay oo aad ku wakti aad tihiin inuu isagiina adigina aad nooshahay, isagiina uu nool yaho, da'diisii kolba ay sii weynaanayso. Imaa yabluganna haddii ay ku gaarhaan cindaka agtaada alkibar weyni axaduhuma midkood aw kilaahumaa labadoodu, waxaa laguu dardaarmay inaad si gaara u ilaaliso. Adoo waalidkaaga lagu fara inaad u samafasho, haddana markay da'i qabato ee ay weynaadaan way kaaga baahi badan yihiin markay iyagu ay xoogga leeyihiin, mataqaanaa muxuuha adigaba ay kuu shaqaynayaan, ay ku biilayaan, ay kuu ordayaan. Marka markaasay kaaga baahi badan yihiin. Marka waktigii iyo juhdigii iyo dadaalkii lagu geliyey maanta lagaaga fadhiya inaad soo celiso oo lagaa sugayaa. Ilaahay marka waxa uu leeyahay falaa taqul lahumaa, ha ku odhanin oo ha ku dhihin lahumaa labadooda uffin, uf ha odhan. Sababto waalidku markuu xoog leeyahay haddaad xataa damacdo inaad mataqaanaa la dagaalanto usan kaa dhicin karaa. Markuu xooggiisa iyo tamartiisa qabo, haddii xataa aad isku daydaba inaad mataqaanaa muxuu ahaa aada xumayso, waa iska kaa celin karaa. Laakiin markay da iyo tamardarra timaado, waa waktiga dadku ay hilmaamaan wanaaggii iyo samihii waalidku uu soo sameeyey. Oo waxaa laga yaaba qofka xataa inuu dhibsadaba waalidkiisa mataqaana uu ag joogay kolka weynaaday ee u baahan in la ilaaliyo ee daryeelka u baahan, waxaa dhici karta inuu cidhiidhi dareemo. Marka markay qaadka ay kasoo fakataba, buuqaaga iyo mataqaana baahidaada waa badatay oo waalidkiisa ku idhaa. Marka Ilah wuxuu leeyahay haddii ay weyni ku soo gaadho midkood ama labadooduba, falaa taqul lahumaa hadihin uffin uf. Uf waa kelmad kelihaata, waa kelmad ku tusinaysa inaad raalli muujinayn ood dhibsanayso. Marka walaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin, ha maqashiinin wax dhagahooga iyo qalbigooga xumaynaya oo niyad jabinaya, ha maqashiinin bu Ilahi subxana wa tacaala uu ku leeyahay, walow kelimadda ufna ha ahaato. Walaa tanharhumaa, ha guhaadinin, ha u hanjabin. Walaa tanharhumaa, ha guhaadin oo u hanjabin oo si adag ha ula hadlin. Waqul lahumaa, waxaad ku tidhaahdaa qawlan hadal kariiman toosan. Waqul lahumaa, waxaad ku dhahdaa qawlan hadal kariiman toosan. Nimcadani waa nimco islaamku laga heli karo oo dadkeenna maanta galbeedka jooga waan fahmi karnaa dhibta kala haysata waalidka iyo awlaaddiisa. Inuu u arko ilmuhu inuu waalidkiisa la siman yahay ama uu ka horeeyaba, marka inuu ula hadlo, ula khitaabo, ula sheekaysto, uu xataa ula dhaqmo siduu ilmo yaro saaxiibkii ula dhaqmayo. Hadallada uu ku leeyahay, dhegaysi la'aanta uu dhegaysan laayahay, waxaa laga yaaba waalidkii u yeedhaya, laga yaaba inuu idhaaho ii kaadi waxoogaa, Game baa ii socda ama PlayStation baa ii socda, waan soo socdaa. Hadduu afar ku celiyana, de in badan baad ii yeedhay, adiguba iscaawi, adiguba iscaawi inuu idhaahdo. Laakiin islaamka waxaa la rabaa marka horeba in lagu tarbiyeeyo ilmaha qiimaha iyo sharafta uu waalidku ku leeyahay isaga iyo xuquuqda uu ku leeyahay, si uu u garawsado macnaha waalidnimadu ay tahay. Ilaahayna waa naga dardaarmayaa oo waa ina faraya oo waxa uu leeyahay waalidka samaha loo sameeyo haddii ay agtaada ku weynaadaan midkood ama labadooduna, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin, walaa tanharhumaa, ha guhaadinin oo ha u hanjabin, waqul lahumaa, waxaad ku dhahdaa, qawlan, hadal, kariiman, toosan oo adab iyo ixtiraam iyo weynaani ay ku dheehan tahay. Wakfid lahumaa, waxaad u raaricisaa, wakfid, u raarici oo u daadaji, lahum, iyaga labadoodaba, janaaxa dulli, garabka naxariista. Isku dullee garabka naxariista alaykum salaam waraxmatullah, garabka naxariista u dhaadhici. Macnaheedu waxay tahay naxariis aan xad lahayn u muuji, naxariis aan xad lahayn u muuji, ayna shuruudi ku xidhnayn, ayna shuruudi ku xidhnayn. Wakfid, waxaad u raaricisaa, lahumaa, labada waalid, janaaxa dulli, garabka dullinimada iyo naxariista, min alraxmati, naxariis darteed garabkaaga u raaric oo garabkaaga u dabci, oo qaabka aad ula dhaqmaysaaye qaab ha noqdo dabacsan oo naxariis iyo tawaaduc uu ku jiro. Sidaa awgeed ayaa dadka mataqaanaa waxaa laga saalixiinta iyagu qiimaha waalidku leeyahay fahmo, xataa waxay diidaan inay hor socdaan. Marka waalidkiisu daba soconaya ama uu garab soconayo, lakin inuu isagu horboodo hor socdo waa ka gaabsanaya. Wuxuu u arkayaa inay tahay ixtiraam darro iyo mataqaanaa mowqifka iyo sharaftii waalidka inuu meel kaga dhacay. Arrinuu Ilaahay ina faray oo inagu dardaarmayna oo cibaadadiisa oo ku xidhayna culayska ay leeg tahay intaasaa ugu filanba. Haddaan meel kale laga raadin, waxaa ugu filan culays inuu Ilaahay isku xidhay uu daba dhigay cibaadadiisii iyo samafalkii waalidka. Weliba waxaa la yidhi waqul, waxaad tidhaahdaa, rabbi irxamhumaa, Ilaahu u naxariiso. Waqul, waxaad dhahdaa, rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso, kamaa rabbayaani, sidii ay ii soo tarbiyeeyeen, sagiiran, anigoo yar, anigoo yar siday ii soo tarbiyeeyeen, ay ii soo gacan qabteen iyo wanaaggii ay i galeen, Ilaahu dartii ugu naxariiso, oo Ilaahay naxariis iyo wanaag u weydiiye. Aayadda waxaad fahmaysaa Ilahi subxana wataala marka uu leeyahay waqul rabbi irxumaa kamaa rabbayaani. Ilaahi subxana wa tacaala inama dhihin Ilaah ugu naxariiso sida iigu naxariisteen. Wuxuu ina leeyahay kamaa rabbayaani, sida ii soo tarbiyeeyeen. Iyadana waxaa laga qaadanayaa waalidka inay saaran tahay inuu awlaaddiisa tarbiyeeyo, uu tarbiya saxa siiyo, si ay u garowsadaan qiimaha waalidka uu leeyahay. Haddiiseba waalidkii uu ilmihii hoos u dayi waayo oo xidhiidhkiisa uu ku koobnaado inuu mataqaanaa dhar iyo cunto uu siiyo oo tarbiyadii kale uu dayaco, waxaa adkaanaysa hadhow toole inuu ilmihii garowsado qiimaha iyo wanaagga uu waalidku leeyahay. Sababta waxaa la wariyaa waalid baa ka soo cawday, muxuu ahaa, waqtiga Cumar, ilmihiisa ka soo cawday oo yidhi ilmihii waa caasi ima dhegaysanayo. Waalid wiilkii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi waalidkaaga waa kaa cabanaya, ma waad ku madax adeegto, caasi baad ku noqotay. Wuxuu yidhi amiirulmu'miniin Cumarow, anigu intaanan caasi ku noqonba isagaa caasi ugu noqday, waalidkaa caasi ugu noqday buu yidhi. Oo see ku dhacday? Wuxuu yidhi waa midda koowaade magac fiican ima bixin, oo magacu ii bixiyey dadku way igu caayaan, wax ima soo barin, waxba ima soo barinoo waxaan ahay qof iska socdoo jaahil, waxba soo barin. Markaa waxbuu tiriyey ninkii, cabashooyin buu tiriyey. Cumar marka wuxuu ku yidhi caqaqtahu qabla an yacuuqak, adigaa ku noqday buu yidhi ilma caaq intuuna waalid caaq ku noqon. Marka arrinta in la daba qabto oo awlaadda Iyaga laftooda la tarbiyeeyo, si uu markuu soo hana qaadu yidhahdo, uu u yidhaaho: "Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira." Ilaahu u naxariiso labadeedii waalid siday ii soo tarbiyeeyeen anigoo yar. Saasuu Ilahi subxaana wa tacaala uu ina farayaa. Ilaahay markuu kasoo waajibkaa la ina saaray iyo akhlaaqdaa suuban ee la xidhiidha waalidka iyo Ilaahay cibaadadiisa, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faray, aayadda ku xigta Ilahay waxa uu leeyahay: "Rabbukum, Rabbigiin dadow, aclamu, waa og yahay, bimaa fii nufuusikum, waxa naftiina ku jira. Naftiina waxaa ku jira Rabbigiin waa la socdaa oo wuu og yahay." Waxaa cajab badan markii la ina faray waalidka in loo samafalo, Ilaahay wuxuu daba dhigay wuu og yahay waxaa naftiina ku jira ee naftiina ku qarsoon. Samafalka waalidka aad u samafalaysaani inuu idinka yahay mid saxa iyo inuu idinka yahay mid isyeelyeel iyo mataqaanaa waxa weeyaan aad Ilaahay hortada ugu dhowaato, sababto Ilaahay baa ku faray. Markaad Ilaahay ugu dhowow, waalidkaaga ugu abaalfarayso, ugu mataqaana ugu samafalayso, wax kasta oo culays ama dhiba ku soo wajaha waa dul qaadanay, sababto waxaad ogtahay samafalkiisa Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Marka maadaama wax kastood Ilahay ugu dhowaanaysana, dhibkiisa waad u adkaysan, xataa hadduu dhib leeyahay waad u adkaysanaysaa. Marka rabbukum, Rabbigiin, aclamu, waa og yahay, bimaa fii nufuusikum, waxa naftiina ku jira, oo xataa inaad rabtaan oy daacad idinka tahay inaad waalidka u samafashaan iyo inaad ku dhaga adeegtaan, labadaba Ilaahay waa og yahay. In takuunuu, haddaad noqotaan, saalixiina, kuwa toosan oo wanaagsan, fa innahu, isagu Ilaahay, kaana, waxa uu yahay, lilawaabiina, kuwa toobadkeena oo Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa dib u soo jalleeca oo toobadkeena, ghafuuran, mid u dembi dhaaf badan. In takuunuu saalixiina, haddaad noqotaan kuwa fiican, fa innahu, isagu Ilaahay, kaana, waxa uu yahay, lilawaabiina, kuwa toobadkeena, ghafuuran, mid u dembi dhaaf badan oo u dembi dhaafa wixii ay dembi iyo gaf ka dhacay. Waa naxariis kale oo markuu dembi kaa dhacaba, haddaad Ilaahay u toobad keentood Ilaahay u soo laabato, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu kuu dembi dhaafayo. Marka waa musiibo haddii aad dembi gasho, dembigiina lagaa dhaafi waayaba. Lakin Ilahi subxana wa tacala wuxuu kuwa Ilaahay u soo laabta waan u dembi dhaafaynaa, waan u dembi dhaafaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii wadaa dhaqankii iyo akhlaaqdii suubanayd ee laga rabay qofka muslimkaa ama bulshada muslimkii in ay ku dhaqanto. Ilahay wuxuu leeyay: "Wa aati da lqurbaa xaqahu." Wa aati, waxaad siisaa, dalqurbaa, ka qaraabada ah ee qaraabada u saaxiibka ee kuu dhowna, xaqahu, xaqiisii sii, oo samafalkii iyo wanaaggii isagana gaadhsii. Wa aati da lqurbaa, waxaad siisaa ka qaraabada u saaxiibka kuu qaraaba ah, xaqahu, xaqiisa si, oo ah samafalkii iyo wanaagga si. Samafalkii iyo wanaagguna waa ballaadhan yahay, wax siin keli haata maaha. Qofka inaad si fiican ula dhaqanto, inaad soorto, inaad wax siiso, inaad wanaajiso, samafalka iyo wanaaggu waa macno ballaadhan oo dadnimaduba ay ku jirto. Marka taasaa adigana lagaa rabaa. Walmiskiina, ka miskiinka ana isna xaqiisa sii. Wabni sabiili, qofkii musaafirka ahaa isagana xaqiisa sii, oo qofkii musaafirkaa ee sahaydii ay ka go'day waxaa la rabaa in sahaydii loo dhammaystiro ilaa uu ka gaadhayo meeshii uu u socday. Kii miskiinkaa ee baahan in la siiyo xaqii uu ku lahaa xoolaha oo Ilaahay u waajibiyey, sababto Ilaahay baa u waajibiyey. Haddii bani aadamka wax layskugu dhiibi lahaa, in badanima noolaateen, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala arsaaqda iyo waxqaybinta isagaa la keli noqdo, isagaa la hadhay. Marka yucdi man yashaa wa yamnacu man yashaa, cidduu doona uu siiyaa, cidduu doona uu u diidaa, cidduu doona uu u badiyaa, cidduu doonana uu ka yareeyaa, laakiin qof qof kale u hayaayo ma jiro. Saa awgeed ayaa xataa dadka masaakiinta ee baahan uu Ilaahay u waajibiyey inay xoolaha xaq ku leeyihiin.
Si uuna qofkii wax bixinayay ugumana sheegin. Markuu qofkii sakada bixinayo 10 sano baa saka ku siiyaa, waa bani aadam, laakiin waa xaq uu leeyahay. Haddii aad sii weydana ay waajib tahay in lagaaga qaado, ciddii markaa ka mas-uul ah inay kaaga qaado. Marka Ilah waa nagu baraarujinayaa waana ina farayaa: wa aati da alqurbaa, ka qaraabada sii, xaqahu, xaqiisa, walmiskiin, iyo miskiinka, wabna sabiili, iyo ka musaafirka ana in la siiyo. Walaa tubadir, haddaa daadinin, tadbiiran, falanqayn iyo daadaadin xoolihii ha daadinin. Walaa tubadir, qof wixii soo galaba saydhinaya oon waxba hakinaynin ha noqonin. Walaa tubadir, ha daadinin oo ha ku tumanin xoolahaaga iyo hantida Ilaahay ku siiyey, tadbiiran, daadin iyo ku tumasho oo meel Ilaahay subxaana wa tacaala uuna ogolayn ha ku bixinin. Sababto Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad adigu ku noolaato ood same ku samayso ood wanaag ku samayso, Ilaahayna aada ugu mahadnaqdo. Laakiin xaggii kale Ilaahay uu kaa reebay ha la aadin, ha la aadin. Meeshii ku bixi lagu yidhina meel ahayn ha ku bixinin. Sababtu maxay tahay? Ilaah wuxuu ina almubadiriina, kuwa iyagu xoolahooga saydhinaya oo daadinaya oo waxba u aaba yeelaynin, kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana ashayaatiini, shaydaankay walaala la yihiin. Shaydaanka ayay walaala la yihiin. Siday walaalo la noqonayaan? Shaydaanku waxbuu fasahaadinaya, marka iyaguna waxay qayb ka qaadanayaan fasahaadkaas iyo kharibaadaas iyo dhibkaas shaydaanku uu ku wado addoommaha Ilaahay iyo arlada uu ka wado ayay qayb ka qaadanayaan, ay ku gargaarayaan. Marka jidkiisii ayay marayaan. Sababta xoolahaaga markaad ku bixiso macsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaad ku bixiso khalqi kale in lagu dhibo oo dhibaato lagu gaarsiiyo, markaad ku bixiso qof kale in lagu xadgudbo, waxaad qayb ka qaadanaysaa fasahaadka iyo xumaanta dadkaas ay samaynayaan ayaad ku dhiirigelinaysa, weliba qayb libax ka qaadanaysa. Sababto xoolahaagiibaa waxay qayb ka yihiin inay wax fasahaadiyaan. Nuucu dooniba fasahaadku ha ahaado, laakiin waxaa lagu sii waxay ahayd xagga islaaxa iyo wanaagga inaad u isticmaasho, ka baahan siiso, ka qaraabada wax ka siiso, ka dhibaataysan ku caawiso, dadka wanaagga wada aad mataqaana wanaagga ku dhiirigeliso. Marka ina almubadiriina, kuwa iyagu saydhinaya ee daadinayaay, kaanuu waxay ahaan ikhwaan ashayaatiini, shaydaanka walaalihii. Waana astaan xun, astaan la isku sifeeyey, astaan ugu xun weyn in lagu dhaha shaydaan baad walaala tihiin ood meel wada maraysaan, waa sifo qabiix. Sababto jid qabiixa ayaad martay oo daba kacday. Weliba waa intaa waxaa sii dheer, wa kaana shaydaanu, shaydaanku wuxuu ahaaday, lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku gaaloobay. Waa mubaalaga, kafuuran lama odhan karta waa kaafir, waa kafuur. Wuxuu noqday mid rabbigii ku gaaloobo, gaalnimadii ku talax tagay. Wa kaana shaydaanu, shaydaanku wuxuu ahaaday, lirabbihi, rabbigii, kafuuran, mid ku gaaloobay, nicmadii Ilaahay ku gaaloobay, xaqii Ilaahay ku gaaloobay. Sidaa awgeed ayuu dadkana ugu yeedhayaa gaalnimadaas iyo xadgudubkaas uu ku jiro. Marka waxaa ku jira meesha iyaaka, adiga iyo ninkaas jidka uu maray inaad marto, afcaashiisana, afcaasha jidka lagu marayeyna inaad la timaado aad marto iska ilaali. Wa imaa tucridanna canhum, Ilaahka waxa uu ka warramayaa mar kasta wax ma haysid, haddii xataa wax bixi lagu idhaaho mar kasti waxaa laga yaaba inaad waxba haynin. Marka wa imaa tucridanna, haddaad ka jeesato, canhum, dadkaa la soo tiriyey oo qaraabadii iyo masaakiintii iyo musaafirkii, haddii aad ka jeesato oo waxaad siisa aad weydo, adoo waxba haynin bay wax ku weydiiyeen. Markaas isla qofka markaad wax ku weydiisto ee aduna aad waxba haynin ama waxba siin weydo, waa sidii qof ka jeestay oo kale. Wa imaa tucridanna, haddii aad ka jeesato, canhum, iyaga xaggooga, dadkaa la soo sheegay, adoon waxba haynin, ibtiqaa'a raxmatin, adigoo sugaya naxariis Ilaahay sugaya. Sababto arsaaqda Ilaahay baa bixiya, naxariistana Ilaahay baa bixiya. Marka horta quus arsaaqda Ilaahay laga quustaay meesha kuma jirto. Marka haddii aanad hayna waad sugaysa inay arsaaq Ilahay kusoo gasho. Marka ibtiqaa'a raxmatin min rabbika, adigoo sugaya Naxariis iyo deeq xagga Rabbiga ka sugaya haddii aad ka jeesato, weliba naxariistaasoo tarjuuhaa aad rajaynayso inaad hesho, faqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, qawlan, hadal, maysuuran, dabacsan. Qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, qawlan, hadal, maysuuran, hadal dabacsan ku dheh. Marka culamada hadalka dabacsan hadal fiicanna wuu noqon karaa, ballanqaadna wuu noqon karaa. Waxba imika ma hayee, laakiin markay isoo gashaa ku siini. Laakiin waa yidhi ballanqaad runa waa inuu yahay, uuna ahayn iskaga kaxee, waan ku siin doonaa, igu soo noqo. Laakiin ma rabtid inaad siisay, waad iska mataqaanaa, waad isdhaafinaysaa, sida qolooyinka dadka suuqa ka shaxaadee mataqaana waxa weeyaane intuu shaarku qabsado siyo ma hayo, hadhow waan ku siini. Marka qofkii aad wax siinaysay haddii uu ku soo beegmo waqti aanad waxba haynin ood galladda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay rajaynayso inaad arsaaqdiisa hesho, faqul lahum qawlan maysuuran, hadal dabacsan ku dheh. Hadalkaa dabacsani hadal fiican inaad qofkii ugu jawaabto: walaalo, waxba ma haysto, haddaan hayana waan ku siin lahaa. Waa hadal fiican. Intaad odhan lahayd maalin kasta mataqaanaa ma baryo iyo waxaad ku jiro waxba baad i weydiinoo aad u hanjabi lahayd, si fiican ula hadal, si wanaagsan u qanci. Maya, ballanqaad markay isoo gashay arsaaqda Ilaahay meel baan wax ka sugayaa, markay ii timaado waa ku siina wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qoran iga helayso waad helay. Labadaba waa noqonaysaa ballan qurux badan oo wanaagsan, laakiin mar kastaba waa inayna beeni ku jirin oo qofka isdhaafi oo iska kaxee waa inayna ku jirin. Walaa tajcal yadak, walaa tajcal, ha ka dhigin, yadaka, gacantaada, maqluulatan, mid ku xidhan, ilaa cunuqika, qoortaada, gacantii go'day ayna waxba ka dhicin ha noqonin. Ilahi waxau leey: walaa tajcal yadak, ha ku xidhin gacantaada, maqluulatan, mid ku xidhan oo ku qoolan oo lagu xidhay, ilaa cunuqik, qoortaada. Waxay yani balaaqada ku jirta, waxaad dareemaysaa qofku markuu ay uuna wax bixinaynin inuu yahay qofku guriga hayshayo mataqaana waxa weeyaan cunaha isku dhegan oo inay wax ka dhacaanba diidanba, walow inta ugu yarna ha ahaato. Markaa bakhiilnimo ha noqon buu leeyahay, meel xun kaa gaadho oo aad gacantaada u diidaba inay wax bixiso Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dhinaca kale waxaa daba yaala: walaa tabsuthaa, ha fidinin, kulla albasti, fidin dhammaanteed, fidin dhammaanteed gacantaadii ha fidinin, oo macnaheedu tahay ha ku talax tagin wax bixinta. Waxay maanta ku soo galayba haddaad bixiso ood wada bixiso, sida aayaddu qaybta dambe ay noo tilmaamayso ila hore, oo fataqcuda, aad marka dambe fadhiisato, maluuman, adiga oo la canaantay, maxsuuran, oo faramaran, waxba aan haynin, go'doon ku jira. Marka wixii aad haysay markaad wada bixiso, canaan baa kuu imanay. Canaantii kuu timiday adigiina faramarnaan baa ku hayso, noloshaadii baa cadila. Marka arrintu miisaan bay u baahan tahay, in wixii la miisaamo ayay u baahan tahay ood qiyaasto adigu waxaad ku noolaanaysaad u baahan tahayna aad eegto, dadka aad wax siinaysana aanad ka jeesanin oonad mataqaanaa waxa weeyaan indhaha iyo gacanta aanad ka laaban. Isagoo bilo Qur'aan kuli: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad arrinteedu mataqaanaa toosnaan iyo dhexdhexaad iyo miisaan ay ku socoto. Marka waxaad haysaba iska sayriyo bixi uun, noloshooda baa cadil. Waxba ha bixinna, wixii ku soo galaba xaji. Iyadna waa inkaar kale, waa laba inkaarood. Marka labada inkaarood ayay ducadu u dhaxaysaa. Marka fataqcuda, oo xaalkaagu ku dambeeyo ood aakhirka soo fadhiisato, maluuman, maluuman, adigoo ceebaysan oo xaggii khalqigiina. Sababta maanta ninka mas-uula ee carruur iyo reer uu sugayo ee ay soo galeen 100 bil ahaan soo galeen ee 100kiiba bixiyey, da markuu 100 baa ay soo galeen, 100kiiba bixiyey, isagii carruurtii iyo reerkii kala badbaadi maayaan, mushkila imaanaysa. Sababta iyagu xaq iyo waajib bay leeyihiin, waajibka xaqana iyagaa u horeeya. Laakiin markuu dhahaa 100 baan helo, 20na maanta waxaan siiyey miskiinoo baahanoo mataqa, 80 kalena waa kan, kaana waad ka ducaysatay, kuwii aad mas-uulka ka ahaydna Xaqooga iyo wixii ay kugu lahaayeen waad u keento, aad iyo canaani kaaga iman mayso. Marka in wixii la miisaamo, Ilaahi subxaana wa tacaala sida toosan buu mar kasta inoo tilmaamayaa oo ina barayaa. Marka aayaddu labadaasba way ina baraysaa: bakhiil ha noqonin, qof musrifa mataqaanaa wixii soo galaba muxuu ahaa aanu aaba yeelina iska sii daayana ha noqonin. Ina rabbaka, Rabbigaa, yabsutu risqa, arsaaqda wuu u fidiyaa oo wuu u ballaadhiyaa oo wuu u waasiciyaa, liman yashaau, ciddii uu doono. Liman yashaa, ciddii uu doono ayuu Ilaahay arsaaqda u furaa, uu u waasiciyaa, uu u ballaadhiyaa. Wayaqdiru, wuu u koobaa. Wayaqdiru calaa man yashaa, ciddii uu doonana wuu u koobaa. Rabbaka yabsutu liman yashaa, yabsutu risqa liman yashaau wayaqdiru calaa man yashaa. Ciddii uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u koobaa, sababto isagaa og maslaxada addoomihiisa iyo muxuu ahaa ugu jirto, isagaa og. Waxaa laga yaabaa qof maanta haddii arsaaqda loo ballaariyo oo loo furo inay la gaadho xataa Ilaahay inuu inkiro oo isku arko inuu ka maarmo cid kale. Qur-aankana inooga warramayo suuratu Alcalaq, Ilaah waa kale: an ra'aahu istagna, alinsaana la yadqa an ra'aahu istagna. Qooqa iyo kibirka iyo xadgudubka markuu heer gaadho, insaanku wuxuu isku arkayaa inuu kaaftoomay oona cid kaleba u baahnayn, xataa khaaliqii abuuray inuuna baahi caynkaasa u qabin. Taariikhda horena usoo martay oo Qaaruun markii la kibirka iyo mataqaana isqaadqaadku waa lagu jabaayo ka joog, wuxuu yidhi: innamaa uutiituhu calaa cilmi. Xoolahan aad arkaysaan ee culays kale ee aadka u tirada badan leh aqoon baan ku keenay buu yidhi. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindi, aqoon iyo raganimo iyo karti baan ku keenee, idinkuma keensana. Warmay ka daa baa layidhi, waa lagu jabaayo ka daa. May, wuxuu yidhi waxa ku keenay karti iyo aqoon bay ku timaaday. Muxuu ku dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo hantidii uu hayeyba waxaa la yidhi hoos u dhaqaaqa, ila dhulkan uu ku fadhiyo Ilaah baa iskale. Dhulkan uu ku fadhiyo oo uu ku kibrayo Ilaah baa iskale. Marka dhulkii waxaa la yidhi hoos u sii daa ninkan, waa la sii daayay. Dabadeedna mataqaanaa waxa weeyaan shakadiisa waa soo afjarantay. Marka awooddiisu intaasay jirtaa, awooddiisuba intaasay jirtaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu u koobayo arsaaqda qaar, waxaa laga yaabaa inay dan ugu jirto. Qofba haddii waxooga uu gaajoodo, nolosha ku adkaato, isagaa laga yaaba inuu gaaloobaba oo waxoogaa ciriiri la geliyo inuu gaaloobo yidhaha mataqaana uu caqiidadii iyo diintiiba ka tago, yidhaha mataqaana waar meesha waa ku gaajoodeen, mataqaana meel kale wax ka raadiyo. Isagana waxaa laga yaabaa xoolaha la siiyey inay ilaalo u tahayba oo gaalnimo iyo mataqaanaa iyo farxad kale ka badbaadisay. Marka Ilaahay isagaa og addoomihiisa waxay maslaxa ugu jirto. Maslaxadaasuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u leeyahay: ina rabbaka yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay Rabbigaa ciddii uu doonana isaga arsaaqda u fidiya, u waasiciya, kii uu doonana isagaa u kooba oo u xadida oo u yareeya. Innahu Ilaahay kaa loo koobay iyo ka loo ballaariyaba, innahu Ilaahay kaana waxa uu yahay mar kastaba bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid og oo la socda, basiiran oo arkaya, mid umuurahooda iyo masaalixdooda iyo danahooda iyo xaaladooda khabiir ku ah oo xogogaal oo ka warhaya weeyi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, weliba basiiran arkaya, wuuna og yahay masaalixda iyo dantu meeshay ugu jirto. Marka xaasha lilaahi inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida bani aadamka ka suurowda bakhaylnimo iyo mataqaana gacan adeyg uu midna u yareeyo midna u badiyo. Waxaa midna loogu badinayaa midna loogu yaraynayaa waa imtixaan iyo maslaxada Ilaahi subxaana wa tacaala inuu og yahay addoonka inay sida ugu jirto. Walaa taqtuluu, halkan waxaa lana faraya akhlaaq kaloo idna aad u cajab badan, sababtoo waxaan ku jirnaa akhlaaqdii iyo usluubta wanaagsan ay bulsha iyo ummadi ku noolaan karto, ku badbaadi karto. Ilah wuxuu: walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, awlaadiina, khashyata imlaaqin, khashyata cabsi aad ka cabsanaysaan, imlaaqin Faqri aad ka cabsanaysaan. Awlaadda ha u dilina cabsi aad ka cabsanaysaan, faqri aad ka cabsanaysaan. Wayna soo martay taariikhda Quraysh, iyagoo noolba gabdhaha aasi jiray, gaajunba ka ordeeyay, ceeb wax kaloo hayay ma laha. Bilow hadhow faqriga mataqaanaa gabadha waxa weeye faqrigaas iyo dhibaata kaasoo gaadho lagugu ceebeeyo, markaasuu aasaya gabadhiisiyo nool. Marka Ilaah waxa walaa taqtuluu, ha dilina, awlaadakum, awlaadiina, khashyata imlaaqin, cabsi aad ka cabsanaysaan faqri iyo gaajo aad ka cabsanaysaan. Sababtu maxay tahay? Naxnu annaga ayuu Ilaahay leeyahay, narsuquhum, annaga arsaaqayna, arsaaqdooda annagaa hayna, annaga abuurnay ayaa arsaaqdooda hayna. Wa iyaakum, iyo idinkaba, idinka dhalay iyo kuwa aad dhasheen labadaba annagaa abuurnay, arsaaqdoodana annagaa hayna. Marka qofku markuu dhalanayo waxa uu ku noolaanayo arsaaqdiisa Ilaahay baa u haya subxaanahu wa tacaala. Marka adigu cabsi aad faqri ka cabsanayso iyo gaajo ka cabsanayso ha sii dilin. Ina qatlahum, dilkoogu, kaana waxa uu ahaaday khit'an, dembi, kabiiran, weyn. Khata ma khata gafkii yaraa qofka ka dhacaya mataqaanaa waxa weeyaan iska saqi. Khit'an waa jariimo iyo dembi kabiiran weyn. In loo dilo ilmo gaajo iyo faqri laga cabsanayo, in loo dilo nolosha mataqaanaa lagu xabaalmariyaay, waa dembi weyn weeye, dembi weyn weeye. Marka ha samaynina, hana u dhowaanina. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinada ha u dhowaanina. Ilaahay nama odhan walaa taznuu, ha zinaysanina laynama odhan, lakin waxa walaa taqrabuu, ha ka ag wareegin, ha u dhowaanina. Marka waxaa ku jira wixii iyada ku gaadhsiinayana ka fogow, wixii iyada kugu riixayana jidkaa mataqaanaa kugu aroorinaya isaga kasii leex, kasii leex. Marka walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, azinaa, zinada ha u dhowaanina. Sababtu maxay tahay? Innahu, ficilkaa zinadu, kaana waxa uu ahaaday faaxishatan, foolxumo iyo xumaan, wasaa'a, waxaana xumaaday, sabiilan, jid la maro oo jahanamo kugu arooriya ayaa baas iyo xumaan yeeshay. Sababto xumaantaasi waxay kugu aroorini jidka mataqaana ku geynaya jahanama ku geynaya. Marka wasaa'a, waxa baas iyo xumaan yeeshay, sabiilan, jid baa xumaaday, jidkaasoo kugu aroorinaya jahanamo ku geynayaa. Marka ficilkaasi iyo falkaasi jid buu ku saarayaa, jidkaasina jahanama ku geyn. Marka ka fogow, ha u dhowaanin buu Ilaahay leeyahay. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa akhlaaqdaas iyo awaamirta Ilaahiga subxaanahu wa tacaala ee la rabo inaan baranno oon dhaqan gelinno oy dhagaheennu u furmaan. Ilaahay waxa uu leeyahay walaa taqtulu nafsa, walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa alatii xarama Allaahu, annafsa, naftii ha dilina, allatii taasoo xarama Allaahu, Ilaahay uu xaaraam yeelay dilkeega. Naftii Ilaahay uu xarimay in la dilo ha dilina, ilaa bilxaqi, tii xaq alle uu ku waajibay maahine naf kale in la dilaayo ma bannaana buu Ilaahay leeyahay, lamana dili karo, hana dilina. Oo xaqaasi muxuu noqonayaa? Waa tii waajib sharciya oo ay caddahay inuu qofkaasi dembigaa galay uu ku waajibinayo inuu naftiisa ku waayo. Kaa wey ka xaqa ah. Intaa wixii ka soo hadhayse, wixii naf lagu dilaayo waa baatil, ciddii ku dishaayna iyadaa u qoolan, iyada ayaa u qoolan. Waa tahay, markaa nafta ha dilina, Ilaahay wuu xaaraam yeelay dhiiggeega, ilaa bilxaqi, wixii xaq loogu leeyahay, oo qofkii qofku kas u dila de in la dilo mutaystaa, sababto naf buu kibir iyo kasu gooyey. Marka isaguna tiisa inay tamashlayso oo ay iska socoto uma qalanto, ka uu dilay kama fiicna, kamana wanaagsana, xaqdarruna weliba ku dilay. Marka waa qisaas.
Waa badbaado, inta hadha badbaado u tahay. Sababta berri haddii isaga la daayo, mid kale ku xijisiin, mid kale ku xijisiin, wuu soconaya, ku kalaa kaga dayani. Marka dilba laga bixi maayo. Waana dhibta maanta ina haysatay ka mid tahay. Ninka wax dilay ee gardarro ku dilaayay garab buu helaa, garab ayuu helayaa. Marka wuu iska wadaa dilka ilaa alla intuu dili karuu dilaya. Laakiin hadduu og yahay inuu isagu ka dembiga falka uu geysanayo inuu keligii u qoolan yahay, xataa nafta uu ku waayi karo, 3 jeer iyo 4 jeer buu qofku fikri lahaa. War waxaad samaynaysaay inaad rabta inaad ku dhaqaaqdaay ma wax quman baa, ma wax toosan baa, si fiican buu maskaxda uga shaqaysiin lahaa. Laakiin innaga waxaa laga yaaba marka qaarkood inuu qofku ku faanaba dhiiggaaga shilin shilin baa loo bixini, anaa bixini. Marka uu og yahay in cid kale bixinayso, marka iskuma hawlayo inuu xil iska saaro mataqaanaa falka uu samaynayo inuu qaado isagu mas'uuliyaddiisa, uma arka in isagu qaadi doono, laakiin cid kale ka qaadi doono. Marka qofkii bilxaqiga waxaa soo galaya qofkii qofku kasuu dilaa, haddii aysan dadkii wuxuu ahaa awliyada ahayd ee wax laga dilay haddayna cafis ama mag ayna qaadanin, waxay noqonaysaa in muxuu ahaa isagana la dilay noqon. Ilahay markuu saa ina farayana maslaxa inoogu jirta. Hadda maanta dunida kule waxaad arkaysaa, inagu daily waanu aragnaa, waxaa laga yaabaa qof sii maraya 10 qof, waxoogaa 5 sana la xidhi, waa la soo deyni, mid kaloo dila waa la xidhi, waa la soo deyni, way iska socotaan baashu, maba dhammaanaysaa. Laakiin hadduu qofkani og yahay naftiisu inay khatar ku jirto, in badan buu fikri lahaa, kuwa kalena way ku cibro qaadan lahaa kuwa kalena. Marka maslaxa ugu jirta inta hadhaysa, kii la dilay isagooba la dilaybo naftiisa waa lagu xadgudbay. Waa tahay, walaa taqtuluu hadilina annafsa alatii xarama allaahu, naftii Ilaahay uu xaaraam yeelay in la gooyo, bilxaqi, xaq maahine xaqdarraha ku goynina. Waman qutila, haddiise ay dhacdo, waman qutila, ruuxii la dilay, madluuman, xadgudub lagu dilay, qofkii xadgudub lagu dilay, gardarro lagu dilay, faqad jacalnaa, waxaan ka yeelnay, liwaliyihi, qaraabadiisii, sultaanan, inay taladiisii qabtaan. Qofkii xaqdarre lagu dilay waxaan taladiisii Ilaahi subxaana wa tacaala uu u dhiibay oo tawaliyaya awliyadiisa oo qaraabadiisa inta ugu dhow. Waman qutila, ruuxii la dilay, madluuman, lagu dilay xaqdarro iyo xadgudub, faqad jacalnaa, waxaan ka yeelnay, liwaliyihi, kuwii dhexlaya oo qaraabadiisa ahaa, sultaanan, inay tawaliyaan arrintiisii. Marka saddex mid unbaa hor taalla qofka weliga ah ee talada. Sababta waxa weeye, waxaa weli looga dhigay markuu qofku qofkii dilo, qofkii wax dilay waa in gacanta laga soo geliyaa dadkii dhexalkiisa lahaa qofka la dilay oo loo soo dhiibay. Ayagana markaa saddex option baa u furan: inay yidhahaan annagu qisaas baan rabnaa, qofkani qofka iyaga wuxuu ku dilay gardarruu ku dilay, marka qisaas baan rabnaa inuu laga qisaaso. Maya, waan cafinay, waan cafinay. Maya, magtii baan qaadanay, qofkana laga dilay magtiisii ayaa qaadanay. Laakiin marka hore waa in iyaga laga soo geliyaa gacanta oo loo dhiibo, la yidhaha qofkii qofka dilay ee xaqdarrada ku dilay waa kan, oo dembigiisiibuu u qoolan yahay. Kadibna waxa weeyaan xukunkiisii halkaa uu ka soo baxo. Weliba Ilaah wuxuu leeyahay markaa qofkii gacanta laga soo geliyey, qofkii qofka ka dilay ee loo dhiibay, macnaheedu maaha inuu siduu raba yeeli karo. Xataa hadduu qisaas qaato, qisaaskii aadaab iyo akhlaaq buu leeyahay. Ee qof baa layga dilay cadhadeeda, qofkii lagu soo dhiibay sidaa rabta kama yeeli kartid. Marka Ilah wuxuu leeyahay falaa yusrif, ayuusan ku talax tegin, fi lqatli, dilka ayuusan ku talax tegin. Oo qofkii markuu qisaaskii qaato, qofkii uu dilo ama loo dilo, hadduu yidhaaho dheg baa ka goyn, laga yeeli maayo. Sababto qofkan cadhaan u haya, jirkiisaa googoyni, laga yeeli maayo. May aniga wiilkaygu aad buu u fiicnaayo, laba unba u dhigmaa, mid qura uma dhigmaaba, laga yeeli maayo. Nafi waa naf un, naf laba ima jirto. Marka falaa yusrif fi lqatli, dilkii ayuuna ku talax tegay. Innahu isagu kaana wuxuu ahaaday mansuuran, mid loo hiiliyey. Sababto qofkii qofkii laga dilay, markii qofkii dilka geystay La soo qabtay ee la hor keenay, gacanta laga geliyey, waa loo hiiliyey, sharcigaana u hiiliyey. Marka hiilinta loo hiiliyey ee la garab istaagay ayuuna isaguna xadgudub iyo kabadbadin la iman ee wixii uu xaq u leeyahay uun ha ka maro, ee waajibka sharcigii uu marinayo uunbuu ka marayaa. Marka labada dhinacba waxaa la rabaa inay ku ekaadaan wixii sharcigu uu ilaalinayo. Marka israafkaas Ilaahay uu noo diidan yahay waa wixii sharciga ka baxsan. Waxaa kaloo aad moodaa inay innaga aad inoogu badan tahay, qof baa qof dilaya, kii wax dilay baa la aadi maayo, in adeerkii baa la aadaya. In adeerkii muxuu galabsaday? Nin bannaanka iska socda ayaa laga yaabaa in la dilo. War maxaa lagu dilay? Mid in adeerkiiya ama walaalkii baa dilay qof. Xataa hadduu walaalkii qof dilo, isagu ma dilin.
Hadday keeni waayaan.
Ha, isagu hadday keeni waayaan, ma xataa hadday keeni waayaan laftooda, waa in sharciga lagu kala baxa. Sharciga in suuqa la geeya maaha, waa in sharciga lagu kala baxa. Marka dadkii iyagu dadka dilay ayaa laga rabaa inay soo xidhaan qofkii dilka geystay, ama dowladda dadka ka mas-uulka ah oo ummadda matalaysa, ummadda u dhaxaysa ayuu xil ka saaran yahay, uu waajib ku tahay qofkii faldambiyeedka galay inay sharciga hor keenaan.
Dowlad ma haysano.
Haddaynan inaga dowlad haysanin maanta, markaa qof kastaayba waa wadaynaa.
Tafsiirka
Haddaynan dowlad haysan, qof kastaayba qaraabo iyo xigaal buu leeyahay. Marka iyagaa laga rabaa inay keenaan. Laakiin haddaan anigu mataqaanaa qof kale u dilo, in adeerkiiba qof dilay, kii dilka geystay waa dembiile, aniguna dembiile kalaan ahay, aniguna dembiile kalaan noqonaya. Sidaa awgeed buu Ilahay leeyahay walaa yusrif fi lqatli. Dhibta haysata waa gaar, wuxuu Ilaahay nafarayna waa gaar. Marka falaa yusrif, ayuusan ku talax tagin, fi lqatli, dilka, innahu kaana kaa mataqaanaa muxuu ahaa weliga ee qofkiisii la dilay, mansuuran, waa loo hiiliyey oo Ilaahay iyo sharciga ayaa u hiiliyey markuu Ilaahay uu waajib ka dhigay qofkii falka geystay in la hor keeno cadaaladda, in la hor keeno.
Subxaan Allah.
Sababtoo way samayn jireen Qurayshtii jaahiliyada, Carabta way samayn jireen. Haddii nin ka mida laga dilo oo mataqaana iyaga u arkaan inuu yahay shariifka reerka, waxay leeyihin wallahi maanta ninka la dilay mataqaanaa 10 unbaa u dhigma.
Uma qalmo kaas.
Ha, uma qalmo. Marka 10 waxay reerkii kale 10 bay ka dilayaan. Way samayn jireen, way samayn jireen. Marka dhaqamadaasa la dii Ilahi subxana wataala uu leeyahay ka fogaada, sababtoo cadaaladda iyo dadnimada iyo wanaagga ay ka fog tahay. Aakhirana way idin seejini haddaad ku adkaysataan, aakhirana way idin seejini. Sababtoo cadaaladdu waa laga maarmaan, ama cadhaysnow ama ha cadhaysnaanin, cadaaladdu waa laga maarmaan. Xataa xaaladaha ugu adag ee aargoosiga marka qisaaska la galayo waa in la ilaaliyo cadaaladda. Saasuu Ilaahi subxana wa tacaala uu ina farayaa oo inaga rabaa, waana sida ay ku jirto maslaxadeenna iyo wanaaggeenu ay ku jirto. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, xoolaha agoonta ha u dhowaanina, xoolaha agoonta ha u dhowaanina, agteeda ha marina, ilaa bilatii, tii unbaad ugu dhowaan kartaan, hiya iyadu axsanu, ugu wanaagsanayd. Hadda ta fiican maaha, xasan maaha, axsan, ta ugu wanaagsan unbaad ugu dhowaan kartaan xoolaha agoonta. Oo macnaheedu waa maxay? Xoolaha agoonta ha ku tasarufina ilaa biariiqati alatii hiya axsan, qaabka ugu fiican ugu wanaagsan ee xoolahaasi ugu badbaadi karaan agoonta maahine ha u dhowaanina. Oo muxuu noqonayaa qaabka ugu wanaagsanay? Xoolihii in loo ilaaliyo ilmihii agoonta ahaa intuu ka soo hana qaadayo, xoolihiisii in loo ilaaliyo, xoolihiisii in loogu shaqeeyo oo si ammaano leh loogu shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa haddii maanta ilmuhu uu yar yaho, xoolo agoona lagugu dhiibo oo ay kooban yihiin, waxaa dhici karta inay ku dhammaadaan quudintiisaba. Marka haddii ay jirto fursad ah in xoolihiisi loogu shaqeeyo, laakiin si ammaano leh loogu shaqeeyo, waa in loogu shaqeeyaa. Maalintuu hana qaadana faraha laga geliya. Xataa yabluga, ilaa uu gaadhayo, xataa yabluga, ilaa uu ka gaadhayo, ashuddahu, qaangaadh, waqtiga mataqaanaa sinu rushd, waqtiga qaangaadh ee wax kala garanayo, ilaa uu ka gaadhayo in loo hayo ee xoolihiisii oo si fiican loogu tasarufo. Qofkii isagu baahan ee faqiira Ee xoolo agoonoo loo dhiibana, Suuratu Nisa waa ka kule mataqaanaa, xoolaha qofka agoontaa ha la iska ilaaliyo, laakiin falya'kul bilmacruuf. Waa qofki isaga u baahan. Qof agoon baad haysa, xoolahoogii agoon baad korinaysaa, adigana faqiir baad tahay, waxba ma haysatidba. Marka falya'kul bilmacruuf, si yaroo samo oo wanaagsan oon ahayn ka baabiin, inuu qofkii mataqaana isaga laftiisu maadaama uu ogaanti hayo uu uga qaadan karaa. Hadduusan u baahnayna oo isagu isku filan yahayna, waa inuu taabanba. Sida asalkii waa sidaas, waa inuu ka fogaado. Sida asalkii waa sidaas. Kii ay mataqaanaa faqiirana falya'kul bilmacruuf baa la falya'kul kala sama falya'kul bilmacruuf. Waa tahay. Wa awfuu fuliya bilcahdi ballanka. Sababtu maxay tahay? Ina alcahda ballanku kaana waxa uu ahaaday mas'uulan mid la isweydiinayo. Ballankaasi ha ahaado mid Ilaahay lala galay, ha ahaado mid dadka lala galay, labadaba waa la isweydiinaya. Marka Ilah wuxuu leeyahay labadaba fuliya. Wa awfuu bilcahdi ballanka fuliya, ina alcahda ballanku kaana waxa uu ahaaday mas'uulan mid la isweydiin doono. Aayaddana kusoo gabagabanayna insha Allahu tacaala. Wa awfuu buuxiya, alkayla miisaanka buuxiya, idaa kiltum marka wax miisaamaysaan ood wax kala miisanaysaanna miisaanka buuxiya, idinkoon waxba ka dhimin xaqiisii, aan ka mataqaanaa baksi iyo ka dhimid aan la imanin, dhammaystir oo buuxiya. Wazinuu weliba ku miisaama bilqistaasi almustaqiim, miisaanka cadaaladda ah ee toosan ku miisaama, idinkoon xeelaysi iyo khiyaamo aan gelin. Marka haddii aan tan wax ku miisayo oon dabada ka tumo si ay xaggan hoose uga soo yaraato, dee khiyaamay noqonaysa. Haddii aan caagadii wax ku miisay afka ka jaro, khiyaamay noqonaysa. Radaladii miisaanka haddaan intaan biragelgeliyo gudaha wax ka saaro mataqaana si uu culaysigu khafiif u noqdo, khiyaamay noqonaysa. Marka wazinuu bilqistaas almustaqiim, wax kastaba miisaanka uu leeyahay in lagu miisaamo. Waa Suurat Almutafifiin ilaa kale waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markuu isaga inuu soo miistana galaan weyn buu qaadanaya, kanaa lagu miisaa buu leeyahay. Waa isaga markuu soo miisanaya. Markuu dadka ka iibinayana wuxuu keenayaa mid uu dabada ka tumay ama dabada ka maroojiyey ama mataqaana miisaan wax laga saaray, markaasuu leeyahay kana kii saxda ahaa.
Reer Baraawe saan ku samayn jiray inkaan Allah gudiso.
Hadda shaksi gaara mataqaana in la iyo qolo gaara in la magacaabo muxuu ahaa sax maaha. Waxaan ka hadlayna waxa weye waa xukun guud oo caam, xukun guud oo caam oo qof kastoo muslima inuu ku dhaqmo la rabo, qof kastoo muslima inuu ku dhaqmo la rabo. Qofku isagu ay ka dhacday dembi geystana waa inuu ka toobad keenaa oo mataqaana waxa weeyaan uu dembiga iska ilaaliyo. Tenu waa taas wey insha Allahu tacaala. Marka taa un muxuu ahaa aan ku ekaano insha Allahu tacaala. Weli akhlaaqiyaadki waa socdaan, waxaan sii wadi doonaa weynka dambe insha Allahu tacaala.
كل ذلك كان سيء
Aayadda ma
Sheekadu ma dhamaystirmaysa sheekadaas.
وأوفوا الكيل إذا كنتم بالقسطاس المستقيم ذلك raalli ahaada aayadda xataa ma dhamaystirin. Dalika arrinkaa aan sheegnay ee Ilaahay uu soo sheegay khayrun isagaa wanaagsan, khayrun isagaa wanaagsan, wa axsanu isagaa ugu fiican, ta'wiilan Khaatumo iyo ma'aal iyo gebagabo meel loo iishana isagaa ugu wanaagsan. Marka akhlaaqda la soo tiriyey haddii aad ku dhaqantaan iyadaa khayr badan. Wa axsanu ta'wiilan, miisaanka aakhirana iyadaa idiin roon. Inaad kan adduunka toosisaan waxaa idinku toosaya miisaanka aakhira idinku toosaya. Marka taasaa suuban oo wanaagsane, taa yeela ayuu Ilaahay leeyahay. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allahu calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
خير الله.
Waalidkeena Allah.